Soo dhawaada saaxiibayaal, xariifkan oo gaarigan kasoo degay oo gabadhan wacay oo halkan qudaar ka rabay ayaa isla markii aqoonsanaya qoftaan, wuuna isku naxayaa. Qoftaan waxay tahay waan arki doonaa saaxiibayaal. Isagana isla markii u jeesto ayaa gabadhi waxay ku leedahay, "Hay mudane, soo jeeso," iyadoo isleh maanta xariif taajir ayaa idinka adeegan rabay. Isla markii isagana intuu maaska wejiga ku qariyo ayuu gabadhan kusoo jeesanayaa. Saacan laga bilaabana xariifkan qudaar uma socdo ee dan kale ayuu leeyahay. Waan arki doonaa saaxiibayaal wax dhici doona. Ugu horreyna, "May, qudaarta ayaan ka rabi iyo cabir qudaarta waa meeqa?" ayuu ku leeyahay. Saaxiibayaal, markay u sheegtaan xariifkan wax kale ayaaba u cad, aad ayuuna u yaaba yahay. Laakiin ogow, meeshan waxaa jooga xariif kale oo gabadha qudaarta la gadaya. Laakiin xariifkan gabadha la jooga wuxuu yahay waanu arki doonaa maanta, tii dheeraad ayaana ku dhici doonta. Ugu horreyna gabadhan ayaa waxay bilaabaysaa inay xariifkan qudaartu cabirto, isagana saacan la joogo wax kale ayaaba u cad, gabadha ayuuna ku maqan yahay. Gabadhan iyadoo aad u yaaban ayay u cabiraysaa ninkan afka xirtay oo gaariga taajirka kasoo degay ee waxaan yar dalbanay maxaa camal saaxiibayaal ayay isleedahay, way yaaban tahay. Markii u cabirtan iyadoo qoslaysa ayay u dhiibaysaa saaxiibayaal. Marka ugu horreysa ayaa wuxuuba gabadhii ku bilaabayaa su'aal ah, "Adiga ma fiican tahay?" Gabadhiina aad ay u yaabaysa saaxiibayaal. Xariifkii oo laga rabay intuu lacag bixiyay ayuu sidaas ku leeyahay, "Aniga ima taqaana," ayuu ku leeyahay. Tanna markaan aad ayay u naxaysaa, iyadoo haddana yaaban ayaa waxayna ku leedahay, "Aniga kuma aqaanin mudana, lacagta bixi, waana dahsanahay." Laakiin saaxiibayaal, xariifkan waa xariif ay meel u cad tahay oo ay meel ka madowdahay, waxaasna ma qoro. Wuxuuna qofta ku leeyahay, "Adiga gabarhay, isboojeeska iga dhaaf ee marka hore wejiga si fiican u fiiri, mii taqaanaa, haa ama maya?" Qoftaan aad ay u yaabantahay saaxiibayaal. Xariifkeedii oo iyada saaxiibkeed ahna midig ayuu ka joogaa. Laakiin maxaa dhici doona? "Aniga kuma aqaano, dad badan ayaana ka siiya, haddii aad maaskiga iska saarta inaan ku aqoonsado waa laga yaaba," ayay ku leedahay. Waana sax, laakiin xariifkan waxaas ma qoro, wuxuu rabaa in sidaan lagu aqoonsado. Wax dhici doonana waan arki doona iyo wuxuu damacsiyahay saaxiibayaal. Ugu horreynii gabadhii ayaa xariifkan ka codsanaysa saaxiibayaal inuu maaskiga iska saaro si ay u aqoonsato. Waxayna intaas u raacinaysaa saaxiibayaal, "Runtii wiilal badan oo aan kasay ayaad aad ugu eg tahay." Markaas ayuuna shekinaya, wuxuuna isdhahayaa qoftaan wax ay qarqarinaysaa, laakiin way ku aqoonsatay. Xariifkii saaxiibkeed ahaana waa kaas meesha ka muuqda saaxiibayaal, wuu qoslayaa, aad ayuu u yaab yahay. Gabadhan waa yaabantahay saaxiibayaal, laakiin ku darso iyadana ninkan taajirka inuu ka taga maba rabto oo waxay ku tuhmi haysaa saaxiibkeedii hore oo taajir noqday. Isla markiina waxay hadalkeeda sii raacsanaysaa saaxiibayaal, "Aniga dad badan oo qalbigay ku jira ayaa jira." Xariifkan isla markii ayuu ku leeyahay, "Waa kana qofka ugu daacsan dadka qalbigaada ku jiray ee hadda kuu soo laabtay." Haddii ogaada saaxiibayaal, xariifkan gabadhan hore ayay ugu soo adkeyn jirtay ilaa iyo iskuulka, iyadoo ku dhihi jirtay, "Aniga adiga kuma rabo, ma adiga?" ayna leedahay. Aad ayay u yaaban tahay. Haddana waa kanay taajiray oo weliba iyadoo baari usii ah oo usoo laabtay, halka ayadana saaxiibkan faqiirka ah ay miiska la gado. Waxayna leedahay saaxiibayaal, "Ma adiga ii ballan qaadi jiray inaad noloshaada oo dhan isiin doonto? Haddana sidan ayaan ku jiri lahaa camal," ayay leedahay saaxiibayaal. Aad ayay u qoomameynaysaa iyadoo ku dhow inay ooyso. Ninka xataa weji kama laha, aad ayay u yaaban tahay saaxiibayaal. Laakiin maxaa dhici doona? Ugu horreyna xariifkan ayaaba warka oo dhan soo koobaya. Xariifkanna ma ahan nin naxaya, warkiisana wuu cadyahay saaxiibayaal. Laakiin ugu horreyn iyadii ayuu hadalka ka dhagaysanaya, aad ayaan usii qoomeynaysaa, iyada oo kale, "Hadda runtii miyay cafin kartaa? Midaas ii sheeg runtii." Laakiin xariifkan waa wiil hoog saaxiibayaal, wuxuuna leeyahay, "War dhannac, adiga hadda ma bannaan tahay? Wixii wada hadal ah way noo dambeeyaan," ayuuna usii raacinayaa. Kadibna way aamusaysaa saaxiibayaal, ilaan go'aan ma qaadan karto xariifkan inuu hadda kuma raba dhihi doono iyo in kale ma oga. Kadibna inta uu soo dhawaadaya wuxuu leeyahay, "Wax iska dhaaf, soo bax, aniga raac." Xariifkii kalena mar hore ayuu meesha iskaga tagay, cunugaas ayuu ugu tagay saaxiibayaal. Wuu yaabayahay. Muuqaalkan laga saar, fikirkiina nala wadaag. Runtii dunidu waa meerto marba maalin. Soo dhawaada saaxiibayaal, qoftan oo ninkeeda ka qarinaysa xariifkan. Xariifkan waa nin culus oo ma bixin, iyadana inuu baxa ayay rabtay. Laakiin maxaa dhici doona saaxiibayaal? Sheekadan runtii khiyaano way ka weyn tahay, waxaana ku duugan waxyaabo badan oo laga kororsan karo. Ugu horreyn xariifka ayaa ku leh, "Kor isu istaag, haye saaxiib," ayuu ku leeyahay. Ninkan wuxuu sameyn waan arki doonaa. Xariifkiina hadalka ayaa ku xirmay, waa yaaba yahay. "Aniga waxaan ahay asigu ku haya waa jaceylkaada soomaha," ayaana lagu leeyahay. "Soo bax," ayaana leeyahay. Isagana, "Inteed ii kaxaysanaysaa ee dhegeyso," ayuu ku haya. "Maxaa u cabsanaysaa?" ayaan lagu leeyahay. "Hay walaal, soo bax, soo bax," ayuu leeyahay. Xariifkan iskama waalay, wuxuu sameyn aan arki doonaa. Iyadana inuu baxay ayay moodaa, si fudud ayuu cararaya. "Haa," ayay leedahay, waxay caabudaysaa ayayna ku leedahay, "Waad mahadsan tahay." Wuu cararay, waad badbaadisay camal. Laakiin maxaa dhici doona saaxiibayaal? Markay soo laabatana xariifkii oo fadhiya ayayba arkaysaa. Ugu horreyn saaxiibayaal wuxuu weydiinayaa, "Maxaad banaanka u aaday? Surprise ayaad biyo haysay." Waana hadal gar ah xariifkan, runtii waa xariif caqli badan, wuxuu sameyn waan arki doonaa saaxiibayaal. Inay la kaftamaysay ayayna u sheegaysaa oo aysan waxba ku qaranaynin halkaas. Isagana wuxuu ku leeyahay, "Maalmahan kaftan ayayba kaaga caddahay, laakiin shay ayaad gadaal ku qaranaysay." "Maxaan qaranayaa aniga? Wax adiga kaama qaranaya camal," ayayna ugu jawaabaysaa. Haddii ogow, ninkani guriga ayuu ku jiraa. Ugu horreyn wuxuu leeyahay, "Waxa ayaan ku weydiinayaa, qof mayaa yimid?" "Qof ma imaadin." "Qof sidoo gurigaada ku imaadi karaa?" ayayna ku leedahay. Kadibna, "Waxaan mooday inuu guriga qof yimaado," ayuu ku leeyahay. Ilaa uu caddeynta ka tusana ninkan waxba uma sheegayo. Kadibna saaxiibayaal, "Guriga waan ku caajisay maalinta oo dhan," ayay leedahay. "Haa, waa sax, qof wuu ku caajisi karaa," ayuu leeyahay. "Laakiin haddaa sidaas dhan ii weysay, xataa maalinta dhan ima soo wicin," ayuuna ku leeyahay. Waana hadal gar ah, ileen wax kale ayaad haysatay oo camal ah. Laakiin saaxiibayaal, waxa dhac waan arki doonaa. "Ma wicitaan?" ayay leedahay. "Maxaan kuu soo wacaa? Xafiiska ayaad maalinta oo dhan joogtaa, waan ku mashquulinayaa, dhib ayay kugu tahay sabab la'aan," ayayna ugu jawaabaysaa saaxiibayaal. Waana sababta taasi ayay ku leedahay. Waan arki doonaa. "Caqlile ayaa tahay," ayuuna ku leeyahay.
Hadda ayayna musiibad bilaabanaysaa. Ugu horreyn wuxuu hadalkiisa raacsanayaa qof walbana xaas adiga oo kale ma helo, waa sax ayayna leedahay, laakiin surprise ayaan kuu hayaa, waxayaan kuu soo helay ayuuna ugu jawaabayaa saaxiibayaal. Hadda ayayna musiibadu bilaabanaysaa. Isii ayay leedahay ninka inuu baxa ay moodo. Waa waray ninka waaba kan saaxiibayaal, waxa dhacan waan arki doonaa. Isla markiina sidaan ayay u boodaysaa. Xariifkana wax uu sameeyay runtii wax aad filin doonto ma ahan. Intuu soo istaago ayuu ku leeyahay kaal runta u sheeg. Iyadoo markay ninkan yawa isaga ku dhahdo, isaga ayayba been leedahay ninkan waa ka, isagana wuxuu leeyahay isaga ayaa kuu sheegaya. Ninkii ayuuna ku leeyahay yaa tahay, wax kasta isa sheeg, runta inaad sheegto ayaa kuu fiican, haddii kale hee booliska ayaan gacanta kuu gelin doonaa. Waana hadal gar ah saaxiibayaal. Maxaad ninkan ka wareysanaysaa camal ayaan ku leedahay, way ka diidaysaa. Laakiin saaxiibayaal ninkii caqli leh baa fahmaya. Hal shay samee, booliska u yeer ee bur markay dhahdana wuxuu ku leeyahay ugu yaraan jaanis uu ku hadla si ayuu leeyahay. Weligaaba labada dhinac waa la dhegeystaa, ogaada daawadayaal. Ayada oo been ayuu sheegaya ku celcelinaysa ayuuna xariifkan leeyahay walaal runta ayaan sheegayaa qoftaan ayuu leeyahay horta 8 ilaa 9 bil ayaa isla soconay. Xariifkan wuu sii yaabayaa ileen in maanta bas la khiyaanay ayuu mooday. Haddana hadalkiisa wuxuu sii raacinayaa in guriga markuu baxay ay u yeeri jirtay, intuu imaanina ay dhihi jirtay bax, kadibna ninka ayayba inkaraysaa. Isagana wuxuu leeyahay ma fariimahaada iyo sawiradaada ayaan tusaa, waxayna iska aaminaysaa, laakiin weli way sii dagaalamaysaa. Banaanka u tuura ninkan ayay leedahay. Maxaan banaanka ugu tuuraya isiga keliya, labadiina ayaan banaanka idin tuuraya ayuu leeyahay. Saaxiibayaal waxa dhacan waan arki doonaa. Kadibna aniga xataa ma garanayo wax been ayuu sheegaya ayay leedahay iyadoo qeylinaysa. Ma been ayuu sheegaya, cadeymaha oo dhan ayuu hayaa ayuu leeyahay. Wixii sawirada iyo fariimaha xataa ninkan inuu tuso ayay u badan tahay inay guriga intay guriga isla joogeen. Laakiin saaxiibayaal hadda ay qofta musiibada u bilaabatay. Surprise surprise, ma ninkan ayaa surprise ii ahaa ayuuna ku leeyahay. Hadalkan waana gar, hal shay sameey, la bax surprise-kaada ayuuna ku leeyahay. Saaxiibayaal ninkan runtii uu gar dhiganaya. Rumay markay dhahdana bax ayaa hadalka dhan lagu soo koobayaa, isla baxa camal iyada oo keliya xitaa ma ahan. Runtii saaxiibayaal ninkan go'aanka u qaatay waa go'aan cajiib ah. Ilaahay xataa furiinka wuxuu u baneeyey waa in lagu kala badbaado. Ninkan qoftan sidaas ayuu ku furay. Waxaana jirto oraah ah dhiiggeeda ma lihid laakiin dhaqashadeeda ayaad leedahay. Sidaas ayuuna ninkan sameeyey. Laakiin saaxiibayaal markii ninkan ku dhahdan waxaan dhan waxaan u sameynaysay oo xariifkaas ii furo, adiga ayaan isguursanaynaa. Hadda markii ku dhahdo xariifkan hee guur ah ma guurka gabar sidaada oo kale u khiyaano badan ayuuna uga jawaabayaa. Hadda waxaad rabtay inaad booliska gacanta ii geliso, haddaad taageeri lahayd waan ku guursan lahaa ayuuna u raacinayaa, kumana aaminayay ayuuna leeyahay. Sidaas ayuuna ugu dhammaaday. Haddaba saaxiibayaal faalladiina waa inoo muhiim, muuqaalka like saar soo dhowo.